Waxaa maalmihii ugu dambeeyey caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku sugnaa wafdi ballaadhan oo ka socday golaha guurtida Somaliland, oo dhowaan golaha guurtida ay usoo xil saareen xalintii iyo nabadeyntii iyo soo afjaridda shaqaaqadii dhimashadii dhaawac sababtee labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanada buuraleyda waqooyi ee Shidan. Waxaana maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha guddida nabadeynta, Xildhibaan Axmed Maxamuud Daahir Jirde, oo sheegay in golaha guurtidu u taagan yihiin nabadeynta iyo walaaleynta bulshada reer Somaliland, isagoo dhinaca kalena ka warbixiyey halkay u marayso xaaladda nabadeynta deegaanadaasi.
Golaha guurtida yimidna gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, una socday arrintii shaqaaqada ahayd ee ka dhacday meesha Shidan. Markii aanu nimid, waxa aanu la kulannay maamulkii gobolka ee guddigii nabadgelyada. Waxay noo warameen inay imika degan tahay, wakhtina loo qabtay bisha 15-keeda labadii beelood la ballamiyey. Markaa annaguna si nabadaan ku nimid. Waxaanu jecelnahayna wakhtigaasaanu sugaynaa, hawshaasaanan u nimid, hawshaasaanan u joognaa. Bisha 15-keeda iyana noo bilaamaysaa oo beelihii aan ballansan. Raxiim, golaha guurtidu mar walba wuxuu taagan yahay nabadgelyada dalka Somaliland. Mar allaale meeshii kasta ee wax ka dhacaana waxay heegan ugu yihiin oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan, demiyaan, walaaleeyaan ummadda Somaliland. Imikana tan iyo wixii kale Ilaahayba inaguma keenee, diyaar baanu nahay inaanu ka gol ahaan qaybteeda ka qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaana sidoo kale gudoomiyaha guddida nabadeynta, Xildhibaan Axmed Maxamuud Daahir Jirde, uu ka warbixiyey xeer ay dhowaan ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland.
Annagu waxaanu aragnaa guul u soo hoyatay Somaliland. Dastuurka Somaliland waxa uu sheegayaa inay marketku yahay free. Waxaan u malaynayaa berigaana waa la yar dufo, koota laga dhigay. Maantana siday ummaddu jeclayd yaa lagu soo celiyey. Labada golana aqlabiyad bay ku ansixiyeen oo laleeyahay ganacsiga dalku waa xor. Qodobkaasaana lagu asteeyey. Aad iyo aadna waan u malaynaya dadku iyo ummadduba inay aada ugu riyaaqeen.
Waxaana gudoomiyaha guddida nabadeynta, Xildhibaan Axmed Maxamuud Daahir Jirde, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey xeerka kala xadaynta ganacsiga siday u arkaan ka golo baarlamaan ahaan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa su-aal fiican. Kala xadaynta ganacsigu adduunku wuxuu yahay nin wuu soo dejiyaa, nin waa bagaash leh, ninna wuu sii qaybiyaa. Kulley xeerkaasi wasaaradda ganacsiga iyo imika wadda. Waxaanan jecelahay marka golaha la keeno un baanu ka hadli doonaa iyo doorkayagaan ka qaadan doonaa haddii.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.